24 TV waa wehelka waxa tabayso.
Dallada isku xidhka dhalinyarada Somaliland ee Sayna ayaa habeenkii xalayto xaflad u qabatay ardayda kala duwan ee dhammaysatay iskuullada sare ee aan awoodin inay iska bixiyaan fiiga jaamacadaha, sidoo kalena u qeybiyey jaamacadaha Togdheer iyo Alfa oo deeq waxbarasho bilaasha ka helay. Deeqdani oo ay qayb ka ahayd dallada isku xidhka dhalinyarada Somaliland ee Sayl. Ugu horreyntiina waxaa munaasabadaasi faahfaahin dheer ka bixiyey guddoomiyaha dallada Sayna ee gobolka Togdheer, Maxamed Doonyaale, waxaana uu yidhi:
Madashan aynu caawa isugu nimi waxay daaran tahay guddoonsiinta iyo soo dhoweynta deeqdii waxbarasho ardaydii ku guulaysatay ee soo xeraysatay ee ay dalada Saynab iclaamisay 15-kii bishii hore. Ardaydaasi oo caawa madashan aan waxa weeye ku magacaabi doono labadii jaamacadood ee Jaamacadda Alfa iyo Jaamacadda Togdheerna aan u gudbin doono liiskoodii. Wasaaradda waxbarashada way nala joogtaa. Run ahaantii waxaa xusid mudan in scholarshipkani uu saddex goosood yahay oo wasaaradda waxbarashada og tahay, oo jaamacadaha gobolka ay og yihiin, oo labada jaamacadood ee scholarshipka freega bixiyey labaduba ay og yihiin, oo dalada Sayna ay og tahay.
Ugu dambeyntii iyaguna waxaa dhankooda ka hadlay mas-uuliyiinta ka kala socday jaamacadaha Alfa iyo Togdheer, aqoon-yahanka gobolka Togdheer iyo guddoomiyaha waxbarashada gaarka loo leeyahay ee gobolka Togdheer, oo dhammaantoodba ku dheeraaday ahmiyadda ay leedahay in la isberber taago dhalinyarta kala duwan ee aan awoodin inay sii wataan waxbarashadooda.
Ururka Sayna oo soo qabanqaabiyey barnaamijkan caawa, astaamo ay ka mid yihiin gobolka Togdheer ay kaga duwan yihiin Soomaalida iyo dalka kale, oo iyagoo Burco joogo halkan jooga inay la baxaan hanka magaca intaa leegle ah maxay dalada isku xidhka iyo wacyigelinta dhalinyarada Somaliland halkan isagoo jooga oo aan gobollada kale ka jirin iyo caasimadda. Marka labaad, aad baan ugu hambalyeynaya dhalinyarada ku guuleysatay dhowr iyo afartanka in laga bixiyo 50% scholarshipka, in 45 arday laga bixiyo qayb ka mid ah waxbarashadii jaamacadeed. Waa dadaal aan aad aan yarayn.
Sayna cadowguna hadduu doono ha badnaado, laakiin ha u dhabar adayga oo dantaada waa loo dhidadaa. Bulshadaad u haysaan, mutadawac baatiin oo dadkaad caawinaysaan. Allah mustacaan. Markaa inaad ku dadaashaan go-aankiina aad qaadateen, annaguna waan jecel lahay inaynu kusoo biirno. Ardada laftooda caawa ka mida ama ku guuleysatay, nasiibka u yeelatay bulshada gobolka Togdheer inay helaan waxbarashada freegana, ciddii ku biiri kartana waa u furan yahay Sayna. Haddii aan usoo noqdo ardada aan dardaaran siiyo dhallinyaradii caawa ku guuleysatay, fursad baad hesheen caawo qaaliya, waayo sababtoo ah dadka danyarta amaba aan waxbarashada awoodin amaba Allahu mustacaan dee kuma koobna intan.
Fursadda aad sida fudud u hesheen ee dad kale helin inaydaan dayicin, inaydaan dayicin. On behalf jaamacaddayda ama jaamacadda gobolka Togdheer ee Togdheer loo yaqaano, ardayda nagu soo beegmi doonta iyaga iyo waalidkoodba heshiis baan wadageli doonaa haddii la idhaahdo. Ardaygaasi hadduu waxbarashada dayaco, heshiiskaa waxaa ku qornaan doonta in lacagtii 100 percentage-ka ardayga lamid ee ag fadhiya laga qaado, in laga qaadi doono oo uu soo celin doono.
Dardaarana ee dee laydin farayeyna waa maqlayseen, wataciyaha udun waaciya. Runtii lecture aan odhan karo ama hadallo aan odhan karo waa lecture qiimale oo runtii maaragtay jaamacadeed ayaa runtii laydin siiyey, waana wax runtii sunnaha nolosha dee ku saabsan waxay inooga sheekeeyeen. Ha u badnaadeen oo salka iyo guntaa ku hayso halka ay ku ururayaanba ay tahay nolosheenna ku dhisan caqiidada Islaamka ee aynu maaragtay aynu ku helino, aynu ku dhisanno, aynu ku noolnahay 24-ka saacadood ama aynu u noolnahay dhammaanteenba sida maaragtay ay joogtada ah. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Annagu ka mas-uul waxbarasho ahaan runtii aad iyo aad baan ugu faraxsanahay kaalinta muggale ee ay qaadeen labada jaamacadood. Wayna wanaagsanaan lahayd inay runtii ajiibaan jaamacadaha kalena oo ay dee ka khafiifiyaan, oo halka iyagu ay 20 20 qaateen ay kuwa kalena dee ay sidaas oo kale ay qaataan.
Nuux Maxamed Cabdi, Badda Cas 24 TV, magaalada Burco.